Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan casho sharaf ah oo isugu jira sagootin iyo bogaadin u sameeyey bahda garsoorka dalka oo Muqdisho ugu soo gabangaboobay shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya. Kulankan casho sharafta oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralyaha guud ee qaranka, garsoorayaasha gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ayaa muhiimadiisu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo dardargelinta qorshaha hagaajinta garsoorka dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa madaxda garsoorka dalka ku ammaanay shir sanadeedka ay qabteen, waxa uuna ku bogaadiyey inay joogteeyaan kulamada ay uga tashanayaan horumarinta iyo hagaajinta hanaanka garsoorka dalka si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho garsoor ay ku kalsoon yihiin.
Oo ah inaad si sanadlaha isugu timaadaan, sida hadda adiga iyo xeer ilaaliyuhuba aada sheegteen inay hadda tahay sanadkii ugu horreeyey sanado badan kadib in bahda garsoorka oo dhan ay isaga yimaadaan dalka oo dhan si aada uga wada tashataan sidii loo wada shaqayn lahaa. Taas lafteeda waxaan aaminsanahay iyada lafteeda haddii la qiyaaso inay tahay iftiin cusub oo usoo ifbaxay ee ummadda Soomaaliyeed. Kamid ah in la soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, in la xoojiyo qarannimada, in dalku siyaasad uu helo xasiloon, la dhammaystiro shuruucda maqan, laga shaqeeyo dhaqaalaha, lala dagaalo musuq maasuqa, la siiyo ummadda Soomaaliyeed adeegyada ay u baahan yihiin. Laakiin dhinac walba marka aad fiiriso, haddii ay tahay dunidu siday noola dhaqmi lahayd iyo hadday tahay dadka Soomaaliyeed sidii ay dowladnimadooda ugu qanci lahaayeen, waxa ay tahay in uu jiro garsoor dadka Soomaaliyeed ay iimaanka ku qabi karaan. Waa furaha koowaad ee nolosha in qofku uu aamino waxaa jirta dowlad qaabka ay u shaqaysanaya cadaalad tahay, maalintii aada u baahato inay dani kaa gasho garsoorkana aada ku niyad fiican tahay, inaan lagaaga hiilinayn qof kaa xoolo badan ama kaa xoog weyn ama jago weyn haysta.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa si wada jira uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Khayre kulankan cashada uu sameeyey.
Hor fadhiya markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya gabdho ay ka mid noqdaan garsoorka dalka oo ay noqdaan xeeraalayaal, runtiina sharaf weyn u ah dumarka Soomaaliyeed, garsoorka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed runtii aada iyo aad. Waxay ka tirsan yihiin hadda martida joogta, waxay ka tirsan yihiin xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, laakiin waxaan kuu sheegayaa dowladda Punt, gobolka dowlad goboleedka Puntland inay ka shaqeeyaan sidoo kale gabdho xeeraalayaal ah, sidoo kale Jubbalandna inay ka shaqeeyaan gabdho xeeraalayaal ah.
Keliya taa waxa weeye hadalkaygu inaan ra-iisul wasaaraha uga mahadnaqo inuu caawa casho sharaftan inoogu soo gabagabeeyo, aanaynu ku soo dhaweyno kulankan inuu ka yidhaahdo kelmadiisa. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawa.
Himilooyinka tubta cadaaladda iyo amniga ayaa waxaa ku jira halbeegyo muhiim ah oo tilmaamaya horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka si loo helo cadaalad loo siman yahay, taasi oo saldhig u ah dowladnimada aan hiigsanayno. Sidaasi waxaa kulanka ka sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Dadka Soomaaliyeed ee jooga meelaha aad ka timaadeen iyo kuwa jooga meeshan hadda aada joogtaan intuba aada uga fikiri maayaan meesha ay kasoo jeedaan marka ay timaado arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, laakiin waxay ka fikirayaan keliya cadaalad noocee ah ayaan heli karnaa. Macnaheedu marka waxay tahay si ay dhaqaalaha dalku noogu hagaagaan ama musuq maasuq aan ugu adkaano ama dowlad wanaag aan u samayno ama siyaasad ummaddu ay kulligood ku wada qanacsan tahay ay noogu hirgasho ama dunidu ay noo timaado ay u aaminto dalku inuu leeyahay dowlad shaqaynaysa, waxaa lafdhabar u ah in garsoor lagu kala baxo uu jiro. Garsoor markii la tago aan dib loogu noqonayn, dadka ka shaqaynaya ay shuruucda dalka u taalla fuliyaan oo aanay ka shaqayn dan gaara. Waa aaminsanahay inaad baahiyo badan qabtaan.
Waana aaminsanahay maadaama dowladdu ay maalinba maalinta ka dambeyso ku tillaabsanayso horumar iftiin u eg in waxa aad u baahan tihiin aada heli doontaan. Laakiin aasaasku waxa uu yahay inaad leedihiin nidaam aad ku wada shaqayn kartaan, maadaama kulligeen hal dowlad aan ka wada tirsannahay, dad keliya oo isku mid ah aan wada matelno, kulligood ay rabaan hal shay oo ah cadaalad. Inaan leenahay nidaam ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay u aragto mid hufan oo ka turjumaya danta guud, inaad idinku nagu hoggaamisaan oo aada nagu matashaan marka la yidhaahdo arrimaha garsoorka, waan soo dhaweynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo markii ugu horreysay burburkii kadib sanadkan lagu qabtay Muqdisho, taasoo qayb ka ah qorshaha dowladda ee ku aadan hagaajinta hanaanka cadaaladda iyo garsoorka waddanka.